Yadkhulu minhu ila saa'im, ma garat? Markaasaa nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan. Markuu qofku soomo wuxuu leeyahay laba farxadood. Farxadda koowaad, marka cuntadii loo soo sharaxadde, saabuusihii iyo xabxabkii iyo timirtii iyo alaabtii oo isku fujiso maca casiiraadkii iyo wax walba, aad halkan soo fadhiisataad, intaad gacmaha soo safaysatay eedaanka sugayso, markaas waa farxa, ma garata? Farxadda kalena waxa weeyaan maalintuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala la kulmo ee la yidhaahda albaabkan waxaa ka soo gala asaa'imuun alqaa'imiina cala asawm. Markaasaa soomkiina wuxuu u baahan yahay, soomkiina wuxuu u baahan yahay, wuxuu leeyahay waxyaabo soomka jebiya. Muhiimaddu maaha oo keliya un sidaynu hore u sheegnaba in cuntadoo keliya laga soomo. Waxa weeye waxyaabo badan laga soomo, xantii, waxyaabihii badnaayoo qofka, maxaan ku dhahdaa, dee waktigiisa ka luminayey. Innagu soonta inta badan dadka muslimiinta maanta waxay u yaqaanaan amba wakti dhumisoo, amba laadhu, amba turub, amba dubnad ayaa la yidhahdaa, war nooca mira. Markaasaa hadhow muran baa ka dhacaya, dee iyaga iguma lahayn iyo doobaad igu qaata. Waxaa laga yaabaa feer la isku duubtaba, feerkaasoo ka dhashay laadhuu ka dhashay amba dee dubnad ka dhashay. Marka waxa weeyaan un qofkii dee inuu iska soomanaado, inuu iska afxidhnaadaana waxa la yaalo waxay qiimaysada u tarayso male. Ilaahayna xaajo uma qabo ina, maxaan ku dhahdaa, qofku cuntadiisa iyo sharaabkiisa uu iska daayo. Muhiimaddu waxa weeye reality in loo soomo oo hadafka loo soomayaana uu inaga ahaado in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inaga ajar iyo abaal mariyo, si aynu u helno dee raalli ahaanshaha Ilaahay, baaburayaan aynu jannada uga galno. Markaasaa waxay isweydiin mudan, soonka ma inagu buu waajib inagu yahay talow? Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanku inoogu sheegayaa: kutiba calaykum asiyaam buu Ilaahay yidhi, idinkoo keliya maaha, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ummadii naga horreeya dhan way soomi jireen, laga soo bilaabo ambiyadii, Nebi Aadam, Nuux, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo Nebi Maxamed laga soo gaadho. Waxa weeyaan soonku waa soo jireen weeyaan. Kiibaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka qaarna wuxuu u siinayaa jaanis ay ku soomaan, qaarna Ramadaantu markay soo dhowaatee Shabcaan la gaadho ayuunbaad maqlaysaa un hebel uu dhinto, hebel uu dhinto, hebel uu dhinto, hebel uu dhinto. Hadda maanta masaajidkan ku tukanayna Jimcaha waxaa laga sheegaya inuu yaro 21 jir oo shalayta dhintay. Sheekhii khudbadda akhriyay wuxuu yidhi: bal ka warrama inanka yaro 21 jirka ah aan xitaa xisaabta ugu jirin uu dhimanaya. Dee nin yaro dhalinyaraa buu ahaa, iskuul buu dhiganayey, wuxuu ku fikiraya hadduu doono in jaamacad galo. Jaamacadda markuu ka soo baxo reer iyo amuuro badan baa xisaabta ugu jiray. Khalaas, fa idaa jaa ajaluhum buu Ilahay laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Waa lagu imanaya, waxaa lagu leeyahay haat iska keen amaanadii Ilaahay kuu dhigtay. So waxaa laynaga doonayaa, walaalayaal, soonka inaynu u soonno iimaanan waxtisaaban, Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaynayno iyo aynu raalli ahaanshaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sugayno, oo aynu ajar iyo, maxaan ku dhahdaa, wanaag aynu rajaynayno, adduunkana saynu hore u soo sheegnay caafimaad aynu inagu ku helayno. Oo qofku markuu soomo jidhkiisii iyo, maxaan ku dhahdaa, calooshiisii baa, maxaan ku dhahdaa, isa safaynaysa, caafimaadkiisaa dib usoo noolaanaya. Taa waxaa ka markhaati kacaya maanta teknolojiyadda adduunka, jaamacadaha adduunka markii soonka la baadhay waxaa la ogaaday, xitaa waxaa jirtaa lagu leeyahay iminka mathalan jaamacadda Ingiriiska ku taalo oo kale aan idiin sheegayay, jaamacaddaas waxay tijaabiyeen in dadka bal xitaa sida muslimiinta oo kale aan loo samayn be saacado gaara bal cuntada laga joojiyey sharaabka, si loo ogaado isbeddelka noloshooda ku imanaya. Saasaa Ilaahayna wuxuu leeyahy: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Marka waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, soonku waa soo dhow yahay, inaynu hadduu Ilaahay ka dhigo dee u hub qaadano oo qiyaamkiisa iyo taraawiixdiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, ilaalinta soonkaba insha Allah aan ka qayb qaadano. Innaga ka culimo ahaana waxaa laynooga baahan yahay inaynu dadka gaadhsiino qaabkay u soomayeen, waxay soonka ku helayeen adduun iyo aakhirada, liibaanta ku jirta soonka iyo soonka oo shayaadiinta la xidhxidho, sidaynu ognahay, oo ninka ugu weyn ee Ibliis la yidhaahdo la xidho. Laakiinse waxaa nasiib darraa iyadoo shaydaankii la xidhay inay dadka qaar soomi kari waayaan, shaydaankii xaqa ka joojinayey, salaada iyo cibaadada ka joojinayayba iyadoo la xidhay, Inuu isagii shaydaan noqdo, shaqadii shaydaanka keligii sii hayo oo dadka khayrka ka joojiyo oo isagu soomi kari waayo, salaadi kari waayo, taasaa wax, maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad u nasiib daraa. Marka waxaan idinkula dardaarmaya naftayda iyo nafihiinaba inaynu soomka ku dadaalno insha Allahu tacaala, iimaanan wa ixtisaaban aynu sida ku samayno nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, taasoo aynu ku helayno adduun iyo aakhiraba liibaan iyo ajar. Mustacdiin insha Allah.
مستعدين. مرحب مرحب يا رمضان.
مرحبا بك يا رمضان.
مرحب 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 يا مرحبا بك
يا رمضان. يا رمضان. يا رمضان. يا رمضان. اللهم وفقنا يا رب.